Wacan saaxiibayaal, daawadayaal, halka aad naga daawanaysaan oo aad nagala jaan qaadaysaan waa janalkaynu ku leenahay YouTube-ka ee Tubta Wararka. Waxaad kusoo dhawaataan xogo macluumaad wararkii ugu dambeeyay ee naga soo gaaraya dagaalada culus ee u dhexeeya wadamada Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka. Qodobada daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya khalaas Ukraine caawa waxay weyday garab muhiim u ahaa Maraykanka ayaa ka baxay gacanteeda midig, maadaama xulafo dhow ay ahaayeen, islamarkaana ciidamada Yukraaniyiinta xitaa ay ku dagaalamayeen gantaalada Himariska oo Washington ay ugu deeqday. Xogo macluumaad ayaa daawan doontaan saaxiibayaal, daawadayaal. Madaxweyne Joe Biden oo hogaamiye ama layliya wadanka Maraykanka waxa uu si cad u sheegay in xilligan uu garab taagan yahay madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin. Haddaba saaxiibayaal, daawadayaal, sababo awgood ayuu uga soo tegay Ukraine, waxa uuna iminkaba garab istaagayaa Moscow. Reer galbeedkii waxay kusoo hareen Ukraine, ayagana waxaa loo maleynayaa in maalmaha ay nagu soo wajahaan ay halkaasi kasoo ruqaansadaan oo ay yimaadaan Moscow. Waxaa Kiev lagu burburinayaa maalmo gudahood haddii arrintu sidaan ay kusii socoto. Garabka uu helaya Ruushka, maxay tani ka dhigan tahay? Waa daawan doontaan. Maraykanka oo la ogaa in ay aada isugu dagaashanaayeen arrimo dhowr ah wadanka Ruushka, maxaa xilligan kalifay in uu xiriir amaba xulafo la sameysto wadanka si Ruushka uu hogaamiyo madaxweynaha wadankaas Vladimir Putin? Xogo macluumaad wararkii ugu dambeeyay ayaa saaxiibayaal, daawadayaal daawan doontaan. Hubka nuclearka ee Moscow ay damacsan tahay in ay adeegsatana faallo ayaan saaxiibayaal idinkaga hennaayo. Muuqaalka like saara, sii share gareeya, inagu soo biira saaxiibayaal si aad inooga mid noqotaanna. Muuqaalka like saara, sii share gareeya, sidoo kalena subscribe inoo saara channelka, oo sidoo kale saaxiib furo gambaleelka oo guji gambaleelka si aad deg deg ugu hesho macluumaadkii ugu dambeeyay ee dagaalada Ukraine iyo Ruushka. Waa ku mahadsan tahay la socodkaada. Markaana aynu gudagalno faaqidaada qodobadeenna. Iyadoo aynu ogsoonnahay isla markaana aynu xasuusannahay in dagaalka Ukraine uu cagta lasii gelayo bishii sagaalaad, waxaa haddana la eegayaa qaabka dagaalku uu u soconayo. Dagaalka kan ayaa soo bilowday 24-kii February ee sanadkan, ilaa iyo haddana waxa uu ka soconayaa qaybo badan oo ka tirsan gudaha waddanka Ukraine. Magaalooyin ayaa dhulka la dhigay, magaalooyin ayaa la burburiyey, daarihii ku yiilay dad baa la dilay oo la xasuuqay, iyadoo xitaa meydadkooda wadooyinka looga tillaabsanayay. Dad baa ku dhaawacmay, sidoo kalena dad baa halkaasi ku barakacay. Khasaaraha dagaaladan ay geysteen marka indha-indheen lagu sameeyo amaba la tiro koobo waa kuwo baaxad leh oo aan la soo koobi karin, islamarkaana xitaa aan la qiyaasi karin. Madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin ayaa ciidamadiisa howlgal gaar ah oo military Kiev ku geliyey 24-kii February ee sanadkan. Madaxweynaha waddanka Ukraine Volodymyr Zelensky waxa ay arrinta taas ku noqotay mid markaasiba lama filaan ah. Isla markiiba waxa uu diyaariyey ciidamadiisa, isagoo heegan geliyey si ay dalka u difaacaan, iska caabiyaan weerarada Moscow. Hadda oo uu dagaalku soconayo, waxaa la soo warinayaa xogo dheeraad ah oo ku gadaaman colaadda. Madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin, kadib markii uu duulaan ku galay gudaha waddanka Ukraine, inta badan wadamada reer galbeedka iyo Maraykanka waxay ahaayeen kuwa kasoo horjeeda aragtidiisa oo taageersan waddanka Ukraine. Washington Kiev waxay xitaa ugu yaboohday gantaalada la yiraahdo Himariska oo markaasiba kuwo masaafo ahaan dheereeya. Ciidamada Kiev ayaana ku dagaalamaya bilooyinkii aynu kasoo gudubnay dagaalka ayayna u adeegsanayeen. Haatan xogaha soo baxaya waxay sheegayaan in saraakiil ka tirsan Aqalka Cad ee Maraykanka ayba taageersan yihiin madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin, halkii ay ka taageeri lahaayeen madaxweynaha waddanka Ukraine Volodymyr Zelensky. Madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden isaga mowqifkiisa waa cad yahay, waxa uuna mar kastaba difaacayaa Ukraine, balse saraakiil isaga ku hafdubuulan amaba balse saraakiil isaga ka hoos shaqeysa.
Ayaa waxa ay taageersan yihiin madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin. Tallaabadan ayaa ka dhigan in mas-uuliyiinta Maraykanka ay kala qaybsan yihiin, isla markaana ay labada dhinac amaba labada saf kala jiraan. Maraykanka in uu dharaar cad u weecdo dhinaca Ruushka ma sahlana, ayay leeyihiin falaqeeyayaasha, balse waxay dhanka kale tibaaxayaan in aanan la iska indhatiri karin taageerada ay saraakiil qaara u muujinayaan xukuumadda Moscow. Washington iyo sidoo kaleba Moscow, labada xukuumadood markii la eego iskuma wacna, iskumana wanaagsana, siyaasad ahaanna aad ayay u kala fog yihiin marka la qiimeeyo jawigooda. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Joe Biden ayaa haatan waxaa loogu baaqayaa in uu si deg deg ah tallaabo uga qaado saraakiisha ka hoos shaqeynaysa balse taageersan xukuumadda Moscow ee uu hogaamiyo madaxweyne Vladimir Putin. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Joe Biden ayaa xitaa qadka taleefanka xilli uu kula hadlayay Volodymyr Zelensky waxa uu Zelenski ka ballan qaaday in saraakiisha Maraykanka ee taageersan Moscow si deg deg ah xilalka looga qaadi doono oo si deg deg ah ayba ku weyn doonaan jagooyinka ay xambaarsan yihiin. Saraakiishan qaar ka mid ah waxa ay difaaceen Ruushka, waxa ayna ka difaaceen eedda inuu adeegsanayo hub nukliyeer ah. Waxa ay sheegeen in xilligan Ruushka uusanba u diyaarsanayn in uu dagaalka u adeegsado hubka waxgumaada ee nukliyeerka la yiraahdo. Sarkaal sare oo ka tirsan Aqalka Cad ayaana sidaasiba warbaahinta u sheegay. Ma jiraan wax calaamado ah oo Ruushku isu diyaarinayo in uu ku isticmaalo hubka nukliyeerka, ayuu yidhi. Maraykanka ma arko wax calaamado ah oo muujinaya in Ruushka uu isku diyaarinayo adeegsiga hubka nukliyeerka, afhayeen u hadlay Aqalka Cad ayaa sidaasiba wariyey. Waan caddeynay bilowgiiba in faalooyinka Ruushka ee ku saabsan isticmaalka suurtagalka ah ee hubka nukliyeerka ay si qoto dheer u qoseeyaan, waxaanan u qaadanaynaa si dhaba, ayuu yidhi afhayeenka u hadlay Aqalka Cad ee la yidhaahdo John Kirby. Waxaan sii wadaynaa inaan tan la soconno sida ugu wanaagsan ee aan awoodno, mana aragno wax calaamadaha oo muujinaya in Ruushka uu u diyaar garoobayo isticmaalka noocaas, ayuu yidhi John Kirby. Hadalka Kirby ayaa yimid kadib markii wargeyska New York Times uu sheegay horaantii Arbacadan maanta in hogaamiyaasha sare ee militariga Ruushka ay dhowaanba yeesheen dood ku saabsan goorta iyo sida Moscow ay u geen karto hubka nukliyeerka gudaha waddanka Ukraine, iyagoo soo xiganaya saraakiil badan oo Maraykan ah oo aan la magac dhabin amaba aan la magacaabin. Xaaladda Ukraine waa mid markaasiba allow sahla, balse waxaa la eegayaa halka ay ku dambeyso. Kala qaybsanaanta reer galbeedka ayaa xitaa Ruushka u dana, ayay leeyihiin falaqeeyayaasha. Putin ayaana xilliganba isku diyaarinaya sidii uu kaga faa'iideysan lahaa khilaafka culus ee u dhexeeya wadamada qaar. Wixii kusoo kordha tubta ayaa kala socon doontaane, saaxiibayaal, nabadgelyo.